Maxaa ka soo kordhay xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed? Maxaase waqti xaadirkan ka soconaya? Xaggee ayay ku dambeysay doorashadii dowladda federaalku ay garwadeenka ka ahayd? Goorma ayaa la qabanayaa doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed? Xaggeyse ku dambeeyeen ciidamadii daraawiishta ee taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo horey u sheegay in doorasho aysan ka dhacaynin magaalada Baydhabo inta ay nool yihiin? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, qabanqaabadii ugu dambeysay iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada Koonfur Galbeed ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, wakhtiga la doonaya in la qabto iyo walaa xoogan oo ay muujinayaan musharaxiinta la tartamaysa Sheekh Aadan Madoobe oo dowladda federaalku ay gadaal ka riixayso. Waxaa war-saxaafadeed soo saaray musharaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdicasiis Maxamed Jawaari oo ah musharaxiinta ugu cadcad ee markaasi la tartamaysa Sheekh Aadan Madoobe oo dowladda federaalku ay gadaal ka riixayso. Waxayna tilmaameen in aan la aqbali karin hanaanka dowladda federaalka iyo weliba guddiga doorashooyinku ay wax u maamulahayaan ee ay doonayaan in doorashada lagu tago inaysan ahayn mid doorasho saxa oo hufan ah oo lagu tartami karo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka oo walaac xoogan laga muujinayo qaabka ay markaasi doonayaan inay u maamulaan iyo arrin la yaab leh oo lagu amray xildhibaanada golaha deegaanka ee codaynaya ama u codaynaya hogaamiyaha ay markaasi doonayaan inay doortaan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe magaalada Baydhabo waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ololaha qabashada doorashada hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed noqonaya 5ta sane ee soo socota. Dowladda federaalku waxay magaalada Baydhabo asbuucyo ka hor usoo dirtay nin dooran oo dabada ay ka riixayso oo dowladda federaalku ay wado oo ay u wado qabashada kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe laba arrimoodba waa uu isku wataa. Waa midda koowaade, waa guddoomiyihii golaha shacabka oo cid xilkaasi ka qaaday ma jiro, isma uusan casilin, kama uusan soo tegin, amaba wax casilaada oo ilaa iyo hadda soo baxday ma jiro. Isagoo guddoomiyihii golaha shacabka ahna kusimaha kumeelgaadhka amaba howlwadeenka guud ee arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeeda, musharaxa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan uu dabada ka riixayana ah, ayuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeda guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana musharaxiinta ugu cadcad ka midka ah. Waxaa sidoo kale tartamaya oo magaalada Baydhabo ku sugan Cabdicasiis Maxamed Jawaari oo isagana xilkaasi u taagan. Hase ahaatee labada nin ee isha aad loogu hayo waa Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana horay guddoomiye gola shacab usoo noqday. 21 sano ka hor ayayna labadaasi nin isku hardiyeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Doorashadii Embakasi loo bixiyey ee lagu soo doortay dalka Kenya xilligii Cabdulaahi Yuusuf 2002dii ilaa iyo 2020, 2004tii soo gabagabowday ayay ku tartameen labadaasi oday guddoomiyaha golaha shacabka mid ka noqonaya. Hase ahaatee waxaa xildhibaanada xilligaasi jiray ay soo xuleen oo ay doorteen oo weliba 160 iyo wax ku garaacay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo haddana la tartamaya Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waktigaasi laga adkaaday oo Shariif Xasan baa kusoo baxay waqti xaadirka. Waqti xaadirkana waxay labadooduba isku hayaan qabashada kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aad ayay isku hayaan. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa dabada ka riixaysa Sheekh Aadan Madoobe oo hadda ah guddoomiyaha golaha shacabka. Labada nin ayaa marka isha lagu hayaa. Cabdicasiis Maxamed Jawaari naftirkiisu ma yaraysto. Hase ahaatee labada nin ee la hadal hayo ee la leeyahay aleelaha yaa qaadi doona, yay noqon doontaa, waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadaa nin baa marka ku hardamaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mid dowladda federaalku kaar ka wataa, midna shacabka Koonfur Galbeed buu kaar ka wataa. Arrimaha marka saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhaya ayaa ah hanaanka doorashada loo qabanayo iyo awaamiir ka soo baxaya guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku iyagu waxay doonayaan inay fuliyaan awaamirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in ay soo saaraan shaksiga Villa Soomaaliya ay wadato.
Shaksi ka duwan waa nin dooran dooro weeye magaalada Baydhabo. Ninkan Shariif Xasan isagoo baxiniyihiisa iyo taageerada uu haysta iyo shacabka oo uu aad u raba iyo waxaa weeye dabada ka riixayaan mooyeene, ninkan Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo ayay Villa Soomaaliya wadataa iyadu. Marka awood dowladeed iyo dhaqaale ayaa la isticmaalaya. Doorashadu waa maalinta beriya. Hoolka waa la xidhxidhay oo waa xadxaadhan yahay. Xubnahan mucaaradka ee musharaxiintana ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Jawaariba war bay soo saareen. Waxayna sheegeen sida hadda ay ku socoto, hadday ku socoto, annaga inaana tartamayn, ma tartamayno, lama tartamayno, waa ayaan darra bay dheheen. Laba arrimood bay u sababayeen. Waa kow, horta xildhibaanada golaha wakiilada waxay sheegeen in lagu amray inay soo sawiraan warqadda qofka ay u codaynayaan. Calaa xildhibaan waxaa la yidhi $70,000 baa taleefonka laynagu shubayaa. Waa calaa xildhibaan $70,000. Waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hogaamiyaha ama madaxweynaha u codayn lahaa. $70,000 baa layna siinayaaba la calaa xildhibaan. Waxaa la yidhi marka waa inaad soo sawirtaan qofka aad u codaynaysaan, micnaha Sheekh Aadan Madoobe ayaad u codaynaysaan. Marka waxaad soo sawiraysaan idinkoo haysta Sheekh Aadan Madoobe ku qoray saxiixay baad soo sawiri. Intaadan meesha ku ridin ayay lacagtu taleefonkaada marka kuugu soo dhacaysaa, dhiidhiidh. Marka taleefonkaada markaad sa u aragto, warqadaad la kacaysaa, hebel hebel waa la yeedhinayaa, uu ku ridayaa. Haddanana ka kaleetaa la dhahay soo sawiray, hebel hebel, haa, dhidh, lacagtii baa ugu dhacday, isagana warqadii buu ku ridayaa. Waa qorshe aan horay uga dhicin geyga Soomaaliyeed intii doorasho qaabyab kala duwan leh ay Soomaaliya ka dhacaysay. Musharaxiinta marka hadda tartamaya ee Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Maxamed Jawaariba way diideen arrintaasi. Waxay dhaheen arrin dhacaysa maa. Arrinta labaad ee meesha taallaa waxay tahay iyadana in ilaalinta amniga iyo habdhaqanka doorashadaas, habka qaabka ay u dhacaysaba, guddiga doorashooyinku aysan ku qancinin musharaxiinta tartamaysa. Waa midda labaade. Waa midda saddexaad iyadana meesha taalla, guddoomiyihii golaha shacabka isma soo casilin. Labo protocol buu wataa ninka isaga, laba protocol oo aysan wadanin raggan la tartamayuu wataa. Waa midda koowaade, waa guddoomiye gola shacab, isma uusan soo casilin. Waa midda labaade, waa hogaamiyihii dhannaa ee Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya u matelay. Waa hogaamiye, isagaa hogaamiye hadda waqti xaadirkan, isagaa hanaanka doorashooyinka maamulaya. Marka laba protocol isagoo wata lama tartami karnee, labadaba horta bal ha laga soo dhigay dheheen. Markii labadaba laga soo dhigo, annagoo kale u noqdo ayaan la tartami karnaa. Hadday dhici weyda soomaa, lama tartami doono. Warweeg bay soo saareen. Saacado yar baana ka dhimanaya, saacado yar ayaa ka dhiman qabsoomidda doorashada, waa saacado aad u yar. Berri marka waxaa la leeyahay laba arrimoodba waa suuragal baa la leeyahay. Haddii la indhe indheeyo la arko musharaxiintan la tartamaysa Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya ka socda inaysan tartamaynin, laba shaksi baa lasoo joojinayaa, sidii Axmed Madoobe, laba shaksi buu soo istaajisani oo malxiisa. Marka horey baa looga codaynaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe nimankii waa laga reeyey baa la dhihi, iyagana cid u joojinaysa ma jiro. Haddii laakiin ay diyaar soo noqdaan, cid kale lama soo joojinay. Walow plan B ayaa, plan B baa u diyaarsan dowladda federaalku, plan B baa u diyaarsan. Hadday nimankan ay dhahaan anagu lama tartamayno, wax sidana sumcadda anada kuma hadlaynayno, ay qaadacaan, qofkii istaagi lahaa ee Aadan Madoobe la tartami lahaa baa diyaarsan. Rag baa loo diyaariyey oo malxiis ah. Arrimahaas waxaa laga bartay, moogtay, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baa laga bartay, xaggaasay laga soo minguuriyey. Marka taasaa ka socota hanaanka isku soo dudub, hanaan hufan oo doorasho ah oo xataa intii ogolayd loo qabanayo oo ka socda magaalada Baydhabo ma jiro. Nin bay dowladda federaalku keensatay, dhaarintii baa u dhiman, dhaarintii ayaa u dhiman. Golaha wakiilada ama golaha waxa weeye dooranaya hogaamiyaha waa 95. 95taas meesha waxa weeye waa dhaweyd waa la doortay la yidhi. 95taas ayaa la rabaa marka in min 70 amaba haafkooda, 70%, 90% aan dhaho, ilaa 80 ama 70 xildhibaan baa la rabaa min 70 ama min 60 iyo inta lagula heshiiyo in loogu shubo telefonka dhid. Marka rag gadan baa soo gadaya ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Haddii doorasho hufan la qaado, waa la yaqaanaa ninka loo codaynayo.
Shariif Xasan baa soo baxaya. Barqin, barqin, barqin baa lagu kala baxaya. Shariif Xasan, Shariif Xasan, Shariif Xasan baad maqli doontaan. Waana haddii laga diido arrintan hadda lasoo dejiye, layidhi soo sawir, la diido oo arrintaas dib loo dhigana, iyadana sidaas lamid a, iyagoo lacag ka qaatay Aadan Madoobe ayaysan haddana u codeyneyn. Waanaad arki doontaan. Baarlamaanku marka iyagaa go-aamin doona aqbalaadooda ah inay warqadda soo sawiraan oo lacagtaasi ay ku xidhnaato, amaba in markaasi waxooda intay hoosta ka jajaftaan ay markaasi qofkay rabaan haddana u codeeyaan. Walow inta badan la filayo Shariif Xasan ninka ugu rajo badan inuu yahay, laakiin dowladda federaalka culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni baa la saarayaa si waxa weye loo soo saaro shaksiga Madaxweyne Xasan ka socda ee uu doonayay inuu soo saarto. Waynu eegi doonaaye. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku sheegeen in doorasho aysan ka dhacaynin magaalada Baydhabo. Horeyna waa u sheegeen, maalin ka horna waa soo saareen. Iyadana walaac kale ayaa laga qabaa in maalinta beri ah ay suurtagal tahay in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ay gudaha magaalada soo galaan oo ay hoolka gebi ahaanba burburiyaan. Hoolkii waa diyaarsan yahay, doorashadu waa maalinta beriya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.